Guddoomiyaha Baanka Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa xadhigga ka jaray dayactir iyo dib u dhis lagu sameeyey baanka laanta Laascaanood, waxaana ka soo qayb galay wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Koore oo isagu ku sugan magaalada Laascaanood, balasaabka maamulka heer gobol iyo mid degmo, odayaal, saraakiisha ciidamada, shaqaalaha baanka Laascaanood. Ugu horeyna guddoomiyaha baanka Laascaanood Diiriye Xaashi Yamani ayaa xusay in dayactirkan ballaaran ee lagu sameeyey baanka, islamarkaana ku nuucsaday goobaha ay wax ka qabteen.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inuu guddoomiyihii baanku noo furayo laanta Laascaanood iyo afar guri oo uu ka shaqeeyey, kadib markii uu in yar magacownaa intuu noo yimi uu arkay burbur badan iyo dhibaabo badan oo ka taagan. Wuxuu markaa go'aansaday inuu waxna ku daro, wixii horena dib u habayn iyo hagaajin ku sameeyo, xafidahullah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood, guddoomiyaha gobolka Sool, iyagoo soo dhoweeyey dhismaha dayactirka ee baanka Laascaanood.
In halkan aan ku furno xaruntii bangiga ee magaalada Laascaanood, oo runtii maanta aan guddoomiyaha baananka Somaliland uga mahadnaqayno in lagu sameeyey dibudhis iyo dhismayaal cusub oo qurux badan. Guddoomiyaha waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba waa kaaga mahadnaqaynaa.
Kusoo dhawow laantii Laascaanood ee baankii laanta Laascaanood kusoo dhawow. Runtii aad baanu kugu mahad celinaynaa dayactirkaa iyo dib u habeynta aad ku samaysay iyo qurxinta. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha sidoo kale isaguna dee wuu inala kulmay si wanaagsan oo sharaf leh.
Wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa dhankiisa xusay in dhismaha baanka Laascaanood muhiimad gaara ugu fadhiyo.
Laakiin haddii uu dib u bilay guddoomiyaha baanku, runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waa lagu soo hagan karaa, waana tallaabooyin loo baahan yahay in hore loo qaado.
Ugu dambayn guddoomiyaha baanka Somaliland ayaa sheegay inay farxad u tahay dhammaystirka iyo dib u dhiska baanka Laascaanood.
Markaa waxay la noqotay inaan priority ka dhigo laamaha aan dib habeynta ku sameynayo. Hargeysa ayaan ugu horraysiinay, Berbere aanu ku xigsiinay, Laascaanood waa magaaladii saddexaad ee aanu ku samayno dib u habeynta. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan iyadoo iminka dhisano wanaagsan oo qurux badan oo shaqaalihii ka shaqeynayo uniformkii haysta aan kusoo noqono. Sidaa wasiirku sheegayna, nabadgelyada ayaa horumarka wadata.
Sidoo kalena wuxuu fariin adag u diray ganacsatada Somaliland dhinaca sarifka iyo maciishadda.
Bulshada Somaliland aan fariin uga gudbiyo. Fariintaas waxay tahay, Baanka Dhexe Somaliland wuxuu aad iyo aad ugu dadaalay muddooyinkii ugu dambeeyey inuu dejiyo shilinka Somaliland, sicir bararkana la dagaalamo. Alxamdulillahi, labadaas siyaasoodba way hirgaleen. Inflationkii ama sicir bararkii wuxuu isugu soo degay 7.2%, waxaanu ka soo degay 18.9% oo taagnaa February last year. Shilin Somalilandkiina wuxuu ka soo degay 11 markii aanu nimi, imikana wuxuu marayaa 8,600. Markaa waxaanu ku booraynaa ganacsatada iyo dadka baayac mushtariga, weliba gaar ahaan bakhaarleyda iyo hudheelada iyo dadka wax laga gato, inay ku sargooyaan halka dollar sicirka oo maanta taagan yahay shilinka Somaliland. Markaanu culimmada weydiinay, qaarkood waxaynu ugu fasireen inay tahay dulsaar ama ribo oo xaaraan ay tahay. Insha Allahu wiigaga soo socda waxaanu kulmo la geli doonaa hay-adaha ay khusayso.
Cabdiqaani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.